Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo saameeyey dhaqaalaha dalka. Haddaba ilaa intee la-eg ayuu saameyn xooggan uu ku yeeshay dhaqaalaha? Waa daawan doontaan. Maxay tahay sababta ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u dhaqaajin lahday kiiska Ikraan Tahliila Faarax? Xoga ayaan idinkaga haynaa sababta ka dambaysa in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhaqaajin weydo kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo joojiyey banaanbixii loo ogolaaday qoyska Ikraan Tahliila Faarax. Haddaba maxay tahay sababta uu joojiyey? Xoga ayaan idinkaga haynaa. Ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xiray dalka Turkiga, iyagoona lagu amray in dalkaasi ay si deg dega uga baxaan. Maxay sameeyeen? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar oo sii share garee, la sii wadaaga asxaabtaada. Markana aan ku bilowno qodobadii aad hordhacooda daawateen. Iyadoo ay haatan kasii darayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya, ayaa haddana khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu saameyn baaxad weyn uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwii sanadihii ugu dambeeyey sameeyey maalgashiga xooggan, ayaa haatan walaac ka muujinaya xaaladaha soo kordhay iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay in khilaafkan uu horseedi karo burbur dhaqaale oo soo wajaha dalka, maadaama Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad hubanti la-aan ah. Mid ka mid a dadka ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana ah maamulaha mid ka mid ah carwooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda, ayaa sheegay inuu hoos u dhacay dhaqaalahooda iyo sidoo kale iibsigii badnaa sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Markii isqabqabsiga uu bilowday, hoos ayuu u dhacay dhaqaalihii iyo iibsigii badnaa, waana uu yaraaday, maxaa yeelay dad badan ayaa cabsi qaba oo lacagahoodii akoonada ku haya, lamana baxayaan, ayuu yidhi ganacsadahaasi oo ka sheekeeyey dhaqaalayarida dalka ka jirta. Waxaa kale uu intaasi kusii daray: "Annaga waxaan ka cabsi qabnaa in haddii uu isqabqabsiga bato oo colaadihii iyo dagaaladii ay soo laabtaan, inuu kala carar yimaado oo shaqo abuurkii iyo maalgelinta aan samaynaynay ay hal bacaad lagu liso ay noqoto." Dhinaca kale waxa uu sheegay inay aada u yaraatay alaabihii kala duwanaa ee laga keeni jiray dalka dabadiisa, sida elektarooniga, waxaana ganacsatada ay ka walaacsan yihiin xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya. "Walaac badan bay nagu haysaa inaan lacag fara badan dirno, haddana alaab keenno, iyadoo isqabqabsiga iyo weliba uu jiro xurgufta siyaasadeed ee u dhaxaysa labada mas-uul ee dalka ugu sarraysa, waxaana dhici karaan," ayuu yidhi ganacsado kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa xaalad hubanti la-aana, waxaana wax walba ay isbedeleen markii ay iskhilaafeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo isku qabtay kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaya. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale war qoraala ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka ayaa si gaara waxa uga hadlay arrimaha ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliila Faarax ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aalo ka keenay sababta ay ilaa hadda tallaabo u qaadi la'dahay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo loo gudbiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay dadka qaarna aaminsan yihiin inay gabadhaasi nolol iyo geeri ilaa hadda lagu la'yahay, balse ay NISA sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Maxay maxkamadda iyo xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida u dhaqaajin la ay yihiin kiiska dacwadda Ikraan Tahliila Faarax? Baaritaankii ayaa laga hor istaagay? Ma wadahadalka siyaasadeed ayay ka warsugayaan mise cabsi ayay qabaan?" ayuu qoraalkiisa ku yidhi siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida looga baahan yahay inay iska wareejiyaan tuhunka haatan laga qabo, isaga oo sidoo kale ka dalbaday in ay caddeeyaan waxa ka hortaagan in ay gudagalaan kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Waa in ay tuhunka iska wareejiyaan oo ay shacabka u caddeeyaan waxa ka hortaagan.
Gudagalka kiiska dacwadda, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne xilka madaxtinimada dalka u taagan. Hadalkan uu sheegay musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ilaa hadda aysan wax tallaabo ah oo muuqda qaadin maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kal hore qoyska Ikraan Tahliila Faarax ay u gudbiyeen dacwad ka dhana saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Si kastaba haatee, kiiska Ikraan Tahliila Faarax ayaa noqday mid culus, waxaana uu xiisad ka dhex abuuray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa waxay ka hadleen xaaladda hubanti la-aanta ee dalka ka jirta, waxaana ay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen in uu is hortaagay kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo hay-adaha amniga ay ku samayn lahaayeen baaritaan. Ilaa iyo dhowr qodob ayayna isku hayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, qodobadaasi oo qaarkood ay ka mid yihiin in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in kiiskaasi aan dhanna looga dhaqaaqin, islamarkaana uu sidaasi uu kusii socdo, baaritaan deg degana lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa is-hor istaagay doodbixii loo ogolaaday inay qabsan karaan qoyska Ikraan Tahliila Faarax. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa howlwadeenno ka tirsan xafiiskiisa waxa ay warqad ugu sheegeen inay jiraan waanwaan lagu dhammaynayo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida awgeedna dib loo dhigay banaanbixii ilaa amar dambe. Ilawareedyo ayaa waxay noo sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble uu ka digay saameyn ka dhalan karta banaanbaxaasi, islamarkaana wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur go-aankii uu qaatay uu hakiyey si looga baaqsado iskudhaca dhinaca hay-adaha dowladda ku yimaada ayaa banaanbaxaasi la baajiyey, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu xalay shaaciyey inaysan ogolaan doonin in banaanbaxaysan warqad fasaxa siinin uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa u arka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mid ku taagan waddada saxda ahayd, islamarkaana cadaalad raadinta Ikraan Tahliila Faarax looga fadhiyo si saxa inuu u wajaho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowr jeer waxa uu ku soo celceliyey in Ikraan Tahliila Faarax ay cadaaladda heli doonto, islamarkaana haddii kiiskaasi si fiican loo baaro ay soo bixi karaan waxyaabo kale oo ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhinac walba dalka saameyn kaga yeeshay marka loo eego doorashooyinka iyo dhanka ganacsiga iyo horumarada ka jira dalkeena Soomaaliya. Baryihii ugu dambeeyey, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan waxa ay ka qabeen in dalkan ay ka dhici karaan banaanbaxyo waaweyn oo cadaalad loogu raadinayo kiiska Ikraan Tahliila Faarax, balse banaanbaxyadaas oo inta badan ay dalbanayeen ehelka Ikraan Tahliila Faarax ayaa la baajiyey. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay ku dhawaaqay in banaanbax nabadeed uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, walow maamulka gobolka Banaadir uu kasoo horjeestay arrintaasi, islamarkaana uu sheegay in wasiirka amniga kursigiisa uusan ahayn mid saxa oo islamarkaana ay ka amar qaadan karaan hay-adaha amniga ee hoostaga maamulka gobolka Banaadir ama wasaaradda amniga. Khilaafkan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka hadlay beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in khilaafkan si hoose loo xaliyo, islamarkaana laga dhammaado isqabqabsiga siyaasadeed ee xilligan soo kala dhex galay labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Midowda Yurub ayaa iyaguna labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka waxay ugu baaqeen in arrintan laga waantoobay, islamarkaana lasii amba qaado geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Khilaafkan ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay geedi socodka dhanka doorashooyinka, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu hore u ballan qaaday in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Life Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale ah aynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.